Qaala alimaamu Muslim raximah allahu tacaala: wasamictu abaa Ghasaana Muxamed bna Camrin alraasiya qaala: sa'altu Jariir bn Cabdilxamiid aldabiya faqultu: Alxaarith bnu Xasiirata laqiitahu? Qaala: nacam, shaykhun tawiilu sukuuti yusiru calaa amrin cadiim. Waxaynu ku soo jiray aahaartii uu imaamku u daliishanayay ama u makhraati gashanayay in ruwaadda la jarxin karo, waxyihiina la sheegi karo, iyadoo markaa looga jeedo diinka islaamka ragga warinaya in la iska hubsado. Qaala imaam Muslim wuxuu yihi: wasamictu, waxaan maqlay, abaa Khasaan Muxamed bna Camrin araasiya qaala, isagoo inuu yidhi, isagoo ilaa baan maqlay: sa'altu Jariir ibna Cabdilxamiid addabiya faqultu, waxaan ku idhi: Alxaarith bnu Xasirata laqiitahu? Ninka la yidhahda marka Abaa Khasaan baa weydiinaya sheekhiisii Jariir bn Cabdilxamiid addabi ayuu weydiinaya, wuxuuna ku yidhi: Jariirow, Alxaarith ibnu Xasirata laqiitahu? Xaarith ibnu Xasira ma la kulantay? Xaarith ibnu Xasirata Alasdi yukna Abanucmaan, Abanucmaan baa lagu naanaysaa. Waa nin raafidi ah oo shiici raafidi ah, aaminsan in Cali uu nool yahay oo xidigaha uu daruuraha ku nool yahay, xaggana uu soo noqon doono. Lam yukharijuu lahu aslan, jamaacadu waxba kama wariyaan kutubtooda asalka ah, laakiin Bukhaari baa fi ladab almufrad wax kaga wariya, Bukhaari baa fi ladab almufrad wax kaga wariya. Nasaa-ina fii kitaabi alkhasaa'is, khasaa'is Caliy yuu wax kaga warshaa. Nasaa-i oo fi lkhasaa'isa iyo Bukhaari oo fi ladab almufrada mooye, kutubtooda asalka ee lixda ah waxba kagama wariyaan. Qaala wuxuu yidhi imaamkii Jariir ibn Cabdilxamiid adabi ahaa: nacam, waan la kulmay buu ihi. Ninkaasi waa la kulmay. Shaykhun weeye dawiilu sukuuti, aamus badan, sheekh aamuskiisu uu dheer yahay oo aamus badanoo afgaaban wey, laakiin yusiru, wuxuu ku dhaga adaygaa oo uusan ka toobadkeenaynin oo laga karilaya ka toobadkeen, calaa amrin cadiimin, shay weyn. Yusiru, wuxuu ku dhaga adag yahay, way ku madax adag yahay, calaa amrin cadiimin, arrin weyn. Arrinkaa weynna waa maxay? Waa aliimaanu birajca, in Cali la soo celin oo uu nool yahay oo uu soo degi doono, hawshaasuu ku dhaga adaygahaya. Marka Alxaarith bnu Xasiirata Alasdi in wax laga sheego inuu raafida yahay, aaminsan issoo celin la soo celin doono Sayidina Caliy radia allahu tacaala canhu, waa arrin ay culummadu ka hadleen. Maxay uga hadleenna? In axaadiida Nabi Maxamed iyo diinka la difaaco bay ninka arrinkiisa u caddeeyeen, daahana oga qaadeen arrinkiisa. Waxadaanii Axmed Ibraahim adawraqiyu qaala xadaanii Cabduraxmaan bn Mahdiyi can Xamaad bni Zayd qaala dakara Ayuubu, Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani ayaa wuxuu sheegay, dakara Ayuub wuxuu sheegay, rajulan buu sheegay maalin yowman, maalin maalmaha ka mida. Ayuub baa wuxuu soo hadal qaaday raawi ruwaadda ka mida. Fa qaala wuxuu yidhi ninkuu soo hadal qaaday ka yidhi: lam yakun, ninkaasi ma ahayn, bimustaqiima lisaani, carabkiisu nimuu toosan yahay. Yacni waa kinaaya can ilkadib, been buu sheegi jiray weeye. Carabkiisu ma toosnayn macnaheedu waxaa weeye beenaalow ahaa. Wadakara wuxuu sheegay aakhara, mid labaad buu sheegay, wadaad kaluu haddana maalin Ayuub sheegay. Fa qaala Ayuub wuxuu yidhi: huwa yaziidu fi raqmi, lambarkuu kordhiyaa buuhi. Yaziidu wuxuu kordhiyaa fi raqmi, lambarka, sicirka badeecada iyo qiimuhu kordhiyaa. Badeecadu wuxuu ku qorahaya waxay igu fadhidaa 100 shilin, ra'sumaalka igu fadhida 100 shilin way ku qorahaya. Idan ruuxii marka badeecada gadanayay waa in boqolkaa uu wax saara. Hadi wix shayga aniga lafaha igu fadhiyey lafiigasi ima dhihi kartid. Meesha riix baan u fadhiyaa, waa inaan wax kororsadaan rabaa. Wadaadon 100 buu kugu fadhiyaa, way ku qorantahan ku leehay, maxaan kugu daraa? 120 ku dar baan ku leehay. Marka arqaamta uu ku qorayo badeecada iyo alaabta ayuu ka been sheegi jiray wey. Raqamka sicriga tijaariga nin ka been sheegaya, xadiidkii maxaad moodaa wey? Xadiidkii hadalkii maxaad moodaa wey? Ninkii hore wuxuu hi asagu waa beenaalo, laysa bimustaqiimi lisaan, afku ka been sheegaa wey. Ninka kale muxuu ku galay? Qoraalka iyo taxriirka iyo arqaamta lagu goraya badeecadu ka been sheegaa. Hada yakdib fi lisaan wadaka yakdib fi اtaxriiri walkitaaba. Marka Ayuub nina ma dhaafin labada ninba, wuxuu laba beenaalo nin, laakiin qoraal buu ku been sheegaa oo badeecadii buu lambaraan jirin ku qorhayaa, ninna afkiisiiba iyo carabkiisaan toosnaynba.
Ayuubna hade waa a'imadii qiimaha badnaa ee fuqahada, muxuu ahay, muxadisiinta, wa miman yaduuru calayhi alxadiid, xadiidka Nabi Maxamed rabbi ku dul wareego ayuu ku jiraa. Min axfad innaas baa lagu tiriyaa, in imaama qiimo badan. Xadaثnي xajaaj بن الشاacر xajaaj بن يوسف الثقفي قال xadaثna سlayman بن xرب الأزدي xadaثna xamaad بن زayd بن dirham albasri qaala Ayuub, Ayuub wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, ina lii jaaran, daris baan leeyahay buui. Ina lii waxay ahayday jaaran, daris. Uma intaa kadib dakara wuxuu sheegay Ayuub min fadlihi fadli aljaar, dariskii fadligiisi buu ka sheegay. Waa daris qiimo badan oon idhibin oo salaad badan oo cibaado badan, wanaaggiisi diineed buu ka hadlay, dariskii waa ammaanay. Iyadoo sidaa tahay buu ihi, walow shahida hadduu ka mara kaco cindii agtayda dariskaasi calaa tamratayn, laba xaboo timir ah, maa ra'aytu ma arkeen shahaadatahu markhaatigiisu jaa'isatan inay bannaan tahay, maraggiisa ma qabteen buui. Waa nin cibaado badan oo salaatuleyl badan oo soom badan oon dariska dhibin, laakiin laba timirood oo isku haystaan laba ruux hadduu ka markhaati kaca inuu hebel leeyahay, markhaatigiisa maanan qabteen buui. Maxaa yeele xadiidku wuxuu u baahan yahay xifdi, waa nin sayi lxifdi ah weeye, saaxibu alghafla, kahratu alkhata, hilmaan badan, dabiin ah. Marka dabiinnimo kalaa jirta, aduu cibaado badan oo qur-aan akhris badan oo salaatuleyl badan oo soom badan yaan xadiidka lagaa qadanayn. Maxaa yeelay shardiga waxaa maqan aldabtu walxifdu, laabudda min aldabti walxifdi. Marka waa Ayuub, marka ninkaa waa galay, yacni waa haayo oga jeedaa laba timirood, laba timirood in la isku qabsado waa adag tahay, laakiin waa haaya wuxuu oga jeedaa wuxuu maragiisu in la qabsada ma bannaan, lianna xifdiga iyo dabdigu waa shay ay wadaagaan shahaadada iyo riwaayaduba. Ninka shaahidka ah waxaa laga rabaa inuu xifdiyo oo uu qabto almashhuuda bihi, wuxuu ka markhaati kacahayo. Kadalika araawi waxaa laga rabaa inuu qabto almarwiya, lafdiga iyo matniga. Shaahidka, marakacaha iyo wariyuhuba waxaa laga rabaa inay yihiin xufaad daabitiin ah. Laabudda inuu yahay mawsuuf bilxifdi lima yarwiihi wa bilxifdi lima yashhadu bihi, lima yashhadu bihi. Marka saasuu u jeedaa. Marka khafle iyo cadamu lxifdi yuu ku tilmaamay ninkaasna. Waxadaanii Moxamed bnu Raafic Alqushayri Annaysaburi waxajaaj bnu Shaacir qaala, labadaa wadaad waxay yidhaahdeen xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancani Abu Bakr saaxib almusanaf watafsiir qaala wuxu uhi imaamkaas qaala Macmar, Macmar bn Raashid Abu Curwat Alyamani sheekhiisi wey, maa ra'aytu ma arag buhi Ayuuba ibna Taymiyata Sakhtiyaani ikhtaaba asagoo xantay axadan axad qatu weligay buuri. Ayuub oo axad xamanaya weligay ma arag buuri, ilaa Cabdalkariim, Cabdilkariim mooyeen, yacni Abaa Umayata, Cabdilkariim ibn Abilmukhaariq baa la yidhahdaa, waa nin daciif ah, Cabdilkariim ibn Abilmukhaariq addaciif. Ninkaasaan arkay buuhi asagoo xamanaya. Fainahu dakara wuu marka wuxuu ku yacni Abaa Umayata, Muslim baa wata, wuxuu ka ixtiraazaya Cabdilkariim ibnu Malik Aljazari athiqat alimaam min rijaal aljamaca. Ninka asagu Cabdilkariim ibnu Malik Aljazari baa jira oo asagu hiqa ah, ninkanna isku dabaqa yihiin. Marka Muslim wuxuu rabaa sadan ugu khaldamin Cabdilkariimka hiqada ah iyo midka daciifka aynan iskugu gadmanin, yo wuxuu ku yidhi yacni Abaa Umayata addaciif ibn Abilmukhaariq. Fainahu dakarahu waa sheegay Ayuub baa sheegay maalin maalmaha ka mid Cabdilkariim buu sheegay. Faqaala wuxuuna yidhi raximah allahu tacaala kaana hayra hiqatin, nimaan lagu kalsoonayn buu ahaa, nimaan lagu kalsoonaan karin diinkiisa ayuu ahaa. Oo seed ku ogaatay hawsha ayada ah? Wuxuu yihi laqad sa'alanii can xadiiثin licikrima uma qaala samictu Cikrimata. Ayuub wuxuu ninkaa meeshaan ka magaan kuu sheegay buu, meeshaan ka maagay baan kuu sheegaya. Maxaa yeeley laqad sa'alanii wuxuu i weydiiyey aniga Ayuuba, Cabdilkariim baa i weydiinaya, Cabdilkariim ayaa i weydiiyey buuhi can xadiiin licikrima, xadiid uu leeyahay Cikrima mawla bni Cabaas. Markaasaan u sheegay buuhi. Uma qaala waagi dambe wuxuu yidhi waagi dambe samictu Cikrimata, Cikrima waxaan ka maqlay ama ii sheegay oo saadiga maalowd i weydiinhaya xadiidkii laftirkiisa i weydiinaya aniga inaan u faa'iideeyey ama aan ku idhi ma aqaan ama hebel baa wariye aan ku idhi ayuu ii tiiri, wuxuu u tiiriyey Cikrima. Marka meesha waxaa ka muuqda kadib been baa ka muuqata. Ninka almuhim Cabdilkariim ibn Abilmukhaariq Abu Umaya akhraja lahu alarbaca, afarta sunanka wax ka wariya. Ayib, Ilaa Abaa Daawuud. Abaa Daawud waxa kama wariya. Bukhaari tacliiq buu kaga wariya, Muslim mutaabaco. Cabdilkariim ibn Abilmukhaariq Abu Umaya nin daciif jiddana ma aha, waa nin dacfigiisu uu munjabir yahay. Walidaalika aya Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maajah, Muslim fii baabi almutaabacaat, Bukhaari tacliiqan bay wax ka wariyaan, Abu Daawuud baan wax ka warina. Shantooda kale waxbay ka wariyaan, nin ka tacliiqiya iyo nin baabalmutaabaca ku keena iyo nin xadiidkiisaba usuusha ku keena. Marka ninku waa nin daciifa, ilaa annahu yustashhad fi lmutaabacaati waashawaahid. Hawshan uu marka Ayub leeyahay waa beenna, waxaa la odhan karaa lisuu'i lxifdi buu isu moodsiiyey. Xadiidkuu shalay raadinhayey ee Ayuub uu weydiinayey yaa markii dambe maskaxdu iska dhaadhiciyey inuu maqlay. Dad baa maogtahay intay xog loo tabiyo, xogta loo sheego, oon fahmo badnayn oo xifdi badan dabiinna ah, yaa markii dhowr bilood la joogo hadalkii asaga ah wuxuu anaa hebel ka maqlahayey, Sheekh hebel markuu saal ahaa anaa dhagahayga ku maqlay uu ku leeyahay. Dhagihiisa muuse ku maqlay, laakiin nin uu ku kalsoon yahay u sheegay in asaga iyo sheekha waasita u dhaxayso wuu iloobahayaa xogti buu laakiin hubaa. Waagi dambe wuxuu dhihi anaa maqlahayey. Marka waxaa laga yaaba wadaadka Cabdikariima inay su'ul xifdi uu u geeyo hawsha inuu sheego. Nin been sheega ma ahaynoo been u qasta, culimmadu siday caddeeyeen, laakiin wuxuu ahaa nin xifdi xun ayuu ahaa. Xadaثnي الفضل بن سهل أبو العباس الأعرج قال xadaثna cafaan بن مسلم الصفار الباهلي قال xadaثna hamaam ibn Munabih buu cabiray wadaadkii iska lahaa Fadl Muncim fii sharxi saxiixi Muslim, inuu Hamaam ibnu Munabih yahay buu cabiray, saxna ma aha. Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi weeye, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi weeye. Qaala wuxuu uhi xadaثna Hamaam ibnu Yaxya qaala qadima calayna Abu Daawuud, Abu Daawuud baa noo soo galay, alacma, Abu Daawuud alacma, Nufayc ibn Xaaris baa magaciisa la yidhaahda. Abu Daawuud alacma, Abu Daawuudkii indhaha la'ah, indhoolaha ah. Abu Daawuud wasmuhu Nufayc ibn Alxaaris, Abu Bakr uu ku magac yahay. Saxaabigii magaciisa muxuu Abu Bakra? Soo Nufayc ibn Xaaris ma ahayn? Nufayc ibn Alxaaris Alkuufi matruuk alxadiid, haalin fi tashayuc, haalin fi tashayuc. Nin wuxuu ahaa ku qulwa shiicanimadka, matruuk alxadiid, akhraja lahu Tirmidi wabnu Maaja faqad. Ibnu Maaja iyo Tirmidi meel lagu ba'ay markaad marayso, haddaad aragtan sitada qayb ka mid ah ka warisay Tirmidi, Ibnu Maaja baad maqlay inta badan. Saa darteed Tirmidi, Ibnu Maaja xagga ruwaadda waa ka liitaan kutubta kale, waa ka liitaan. Qadima calayna waxaa noo soo galay hamaam ibnu Yaxya Abu Daawuud alacma baa noo soo galay. Fajacala wuxuu guda galay yaquulu inuu leeyahay xadaana Albara ibnu Caazib, Bara ibnu Caazib baa xadiidka noo tabiyey. Qaala wuxuu ihi haddana mar kale waxadaanaa Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Arqam Alansaari baa haddana xadiidka noo tabiyey. Saxaabadii baa kolba nin sheegahaya. Fadakarnaa dalika, arrinkaasaanu u sheegnayba haddaan Hamaam ahay, liqataada, Qataadaan u sheegay, Qataada ibnu Dacaamata Saduusi ayaan u sheegay buu ihi hawsha ayadaa. Abu Daawuud alacma ayaa wuxuu ihi xadaana Albara ibnu Caazib can rasuuli illah, xadaanaa Zayd ibnu Arqam can rasuuli illah. Hawsha Qataada ka war. Faqaala Qataada wuxuu yidhi kadaba, been buu sheegay buuhi, waa beenaalo. Maa samica minhum, Zayd ibnu Arqam iyo Bara ibnu Caazib waxba muuse ka maqal buuhi. Oo maxaa jira? Daliil baa la iska rabaaye. Wuxuu uhi inamaa kaana dalika saa'ilan yatakafafu annaasa zamana taacuuni aljaarif. Wuxuu idhi Abu Daawuud alacma nin dawarsadoo tuugsaduu ahaaye, goormuu saxaabadan la fadhiisto cilmi dalbo wax bartay buui. Ilaan xadiidku dalab buu u baahan yahay, xalaqaad la fadhiistayo, wakhti la bixiyo, daraase iyo buu u baahan yahay. Nin dawarsadoo xaafadaha wareegoo magan Allah yaa ku rida yidhahduu ahaaye, fannigan hawlihiisiiba ma aha buu. Wuu galay. Kadaba, been buu sheegay buuhi. Maa samica minhum ay min asaxaaba, inamaa kaana dalika, midkaasi wuxuu ahaa, dalika Abu Daawuud weyhade alacma, saa'ilan dawarsaduu ahaa buuhi, yatakafafu nnaasa, dadka gacma gacmaysta, gacmaha horsada, gacanta dhigta. Goorma? Zamana taacuuni aljaarif, xilligii taacuunkii dadka xaaqay ama xaaqa ahaa. Jaarifku waa shayga saylun jaarif, waa daadka dad iyo dunyaba qaada. Maxaa idiin qoran? Jaarif. Zamana taacuun aljaarif. Marka taacuun aljaarifka, aljaarif waa taacuun almuhlik almusta'sil linnaas baa loo jeedaa. Taacuunku dadku baabi'iyaa. Taacuunaha dawaaciinta ka dhacday caalam islaami xilligii salafkii xilligooda, shan daacuun baa caan ahaa oo waaweynaa.
Mid xilligii Nebi Maxamed buu dhacay oo wuxuu ka dhacayba reer Faaris buu baabi'iyey. Reer Faaris buu ka dhex dhacay, nabigu intuu noolaa buu dhacay, marka waa ku baabi'een. Daacuunu Shirawayhi baa loo yaqaanaa. Daacuunna waa daacuunkii dhacay khilaafadii Sayidina Cumar bn Khataab ee daacuunu Camwaas loo yaqaanay ee sanadkii 18aad ee hijrada dhacay weeyaan. Daacuunkii saddexaad wuxuu dhacay zamankii Ibnu Zubayr, fii khilaafati Ibnu Zubayr, 67da hijrada, 67da hijrada ayuu dhacay. Midkaa way midka loo yaqaana daacuun aljaarif waa lagu xaaqmay. Daacuun waxaa ku xigay xilliga Cabdilmelik khilaafadiisa ay sii gabagaboobaysay dhacay oo loo yaqaano daacuun alfatiyaat, fatayaat loo yaqaano. Gabdhihii gashaantimaha buu ka bilaabayba, markaasuu baabi'iyey, kadibna dadkao dhan buu xaaqay. Daacuun nooca dhowr ayaa jiray. Marka daacuun aljaarif waa daacuun laisla yaqaano. Innagu sanadaha abaaraha dhaca magacyaa loo bixiyaa, soo maa? Magacyaa loo bixiyaa. Muxuu ahaayey? Yaa cagabararkii baa u dambeeyaan u malinhaya oo 93-ga ahaa, soo ma ahayn? Mise wax ka daran baa la soo maray? Kii sanadka hadda dhawaaye musiibada ahaa laftirkiisu magac ma loo bixiyey? Kii hadda 2 sano ka hor ahaa, abaartii hadda Soomaaliya ka dhacday musiibadeed aw taa miyaad ilowdeen? Mise idinku mar haddayna abaar idinku dhicin oo Nairobi iska joogteen hawshaa idima taallaba? Xanuun miyaha? Abaaruhu xanuun bay wataa sidoodaba, abaar xanuun la'aana inay ku marto way adag tahayba. Ayib, marka taacuun aljaarif sidaas wey. 3 maalmood buu socday keliya daacuunkaas aljaarif ee xilliga Ibnu Zubayr dhacay. Maalin walba 70,000 oo ruux baa dhimanaysa, fii kulli yowm 70,000 oo ruux, dadku wuu xaqay. Marka 3 ayaam 210,000 oo ruux baa lee'atay fi 3 ayaam. Wax adduunka la arkay ma aha. Wux baalku markuu jiitime bila qaata dadka saa u xaaqa, laakiin fi 3 ayaam 210,000 oo ruux, yacni waa musiibo, musiibo ahaa. Xilligaas ayuu garana yuu dawarsan jiray buuri. Marka goormuu xadiid wariyaa buuri sidiisuba. Ayib, hawshaa marka wuxuu tusahayaa intaa bes kaga hadhi maayo, dib buu ka cadayn doonaa Qataade. Wuxuu leeyahy ninkan horta nin arday ah oo waxbarta horta ma ahayn ee nin dawarsaduu ahaa. Wabittaali daacuunkii aljaarif yuu hadduba dadka dhex socdo dawarsanhayay ee goormuu saxaaba waaweyn la kulmaa oo waxbartaa buuri. Waxadaanii Xasan ibn Caliy Alxulwaani qaala xadaana Yaziid bn Haruun Alwaasiti qaala akhbarna Hamaam bnu Yaxya Alcawdi qaala dakhala Abu Daawuud alacmaa, Abu Daawuud alacma baa soo galay calaa Qataada u soo galay. Falamaa qaama Abu Daawuud markuu istaagay, qaaluu waxay dhaheen ardadii Qataada la hadlahayd, ardayda Qataadaha sheekhu weydiinaya, waxayna dhaheen ina haada midkan odaygan dawarsan acmaha ee Abu Daawuuda Nufayc ibnu Xaarith yazcumu wuxuu sheegahayaa annahu laqiya inuu la kulmay 18 badriyan, 18 reer Badar ah. Wuu ka daray baa de 18 reer Badar oo inuu la kulmay ayuu sheegahayaa baa layidhi. Faqaala Qataada wuxuu yidhi haada kaana saa'ilan, ninkan dawarsaduu ahaa buuhi. Xagga xirfadda iyo mihnada marka la fiiriyo horta nin dawarsaduu ahaa buui. Kow, qabla aljaarifi, daacuunkii jaarif hortii waa dawarsan jiray, xilliguu dhacahayena wuu dawarsan jiray buui. Ilan horaa wuxuu kusoo yidhi zamana taacuuni aljaarif. Ayib, wa kaana waxaabaa kuu qadaran laa yacridu fii shayin min hada, ay laa yatacarad, amaba bixi jirin weeye, fii shayin shay oo min hada riwaayada ah. Xilligaa uu zamana taacuun iljaarif uu jooga ama hortii weligii asagoo saxaabe baan wax ka maqlay iyo xadiid baan warinhayaa lama arag buuri. Dantiisuna maba ahayn bu inuu diin iyo waxbartay iyo cilmi, ee hawshiisu waxay ahayd magan Allah yaa ku riday ahayd. Laa yacridu midaan u banbaxayn, ay laa yatakalaf walaa yatacarad bay ka dhigan tahay. Midaan u banbaxaynin buu ahaa fii shayin shay oo min haada dacwadan uu sheeganhaya ah, oo ah inuu culummo la kulmay oo saxaabo wax ka bartay oo hawshaas. Walaa yatakalamu fiihi, kamana hadli jirin buuri. Ayib, intaa waxaa dheer qariino kaloo wuxuu keenayaa culus buu keenaya, qariino kaloo culus buu keenaya. Wuxuu yidhi fawallaahi Allaan ku dhaartay maa xadaana Alxasanu can Badriyin mushaafahatan walaa xadaana Saciid ibnu lmusayibi can Badriyin mushaafahatan ila can Sacd bni Malik Azuhri.
Wuxuu yidhi intaad wax ku fahmi weydeen oo aad dhahdaan dawarsado asagoo dhici kartaa inuu intuu maga Allah yidhaahdo baraa'ow, haddana xadiid ii sheeg u yidhaahdo, wadaaddaha intuu ka dawarsado oo iyo haddana dhici karta inuu hoos fadhiisto intaan canjeerada cunhayo, bal waxaad nabiga ka maqasheen wax iiga sheega. Marka Qataada hawshaa waad ku degdegtaa la odhan karaa, soo maa? Wuxuu yidhi dhegaysta hadda. Fawallahi Allaan ku dhaartay uhi maa xadathana Alxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri, Abu Saciid Xasan Al-Basri alzaahid alcaalim alfaqiih alcaabid, Xasan noogamuusan tabinin buu ihi can badriyin. Xasan Al-Basri iyo Abu Daawuud Alacmaa waxaa dabaqo horeeya Xasan Al-Basri. Xasan Al-Basri baa da'weyn, yaraanna cilmigii waxbarashada ku bilaabay, Basrana joogay meesha saxaabadu ay ku dhannaayeen. Xasan baa asagoo taalibucilmia soo gaari waayey inuu wax ka wariyo can rajulin badriyin. Dawarsadahan Xasan ka da'yar een ardayba weligii noqonin, sideed badriyiin oo la kulmayaa 18 ah? Soo war iska cad ma aha, war bannaanka yaallo wey. Maa xadaana Alxasan Albasri can badriyin mushaafahatan, allaahumma irsaalan haa, inuun wax nooga irsaaliyo ama isagoo munqatica wariyo waa dhacdaa, laakiin nin badri ah oo isagoo afkiisa wax ooga qaatay weligii wax kama warinin buu ninka la yihahda Xasan Al-Basri. Wa huwa aqdamu tabaqatan cala Abi Daawuud Alacma wa akbaru sinan wa akharu talaban lilcilm. Walaa xadaanaa iska badaa Xasan Al-Basri. Xasan Al-Basri waa min awsaat taabiciin baa lagu tiriyaa, nin min kibaari taabiciin lagu tiriyaa ayuu haddana keenay. Wuxuu yidhi walaa xadaanaa Saciid Musayab, Saciid Musayab baan nooga tabinin buuhi can badriyin mushaafahatan. Saciid Musayab labadoodaba ka da'weyn ayaa awoodi waayey inuu la kulmo nin badri ah. Reer Badr horaan bay dhammaadeen. Ayib, ilaa can Sacad ibni Malik, Sacd ibni Waqaas way dad garanaysaa. Sacd ibni Waqaas Azuhri keliya ayuu awood u helay Saciid Musayib inuu toos wax uga qaato mushaafahatan. Ayib, marka wuxuu yihi meeshii darajada uu heli waayey Saciid Musayib oo Xasan Al-Basri uu seegoo waayey, ayagoo arda ahaa oo cilmiga dalbi jiray, wadaadkan dawarsadaha ah warkiisaba iska joojiye buui. Marka ninkaasi waa la galay, nin haalib fi tashayuc matruuga weeye, nin daciif ah weeya. Xad ya kuma Sacd bin Malik Azuhri, Sacd bin Waqaas waa saxaabigii. Sacd bin Malik Azuhri waa Sacd bin Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas Azuhri ma taabici mise waa saxaabi? Saxaabi weeye. Odayga Abu Waqaasa Maalik magaciisa la yidhahdaa, Abu Waqaas waa kunyo. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir ibn Cabdilxamiid Aldabi can Raqabata bni Masqala Alcabdi. Raqaba ibnu Masqala, saad in la akhriyaa loo badan yahay, aabbihii Masqala la yidhahdo, bacdu nuskhna siin bay qoraan, shaarixintan u jeeda. Waa nin iqo min rijaal jamaca. Ana Aba Jacfar Alhaashimiya Almadaniya Almadaa'iniya baa nusakh fara badan qorahayaan, magacaasaana fiican, Madaa'ini buu ahaa. Almadani waa nisba ila madiinati rasul lah sal slam, ama Almadaa'in waa nisba ila Madaa'in fi lciraaq, waad garanaysaa. Ana Aba Jacfar Alhaashimiya Almadaa'iniya wasmuhu Cabdillahi bni Miswar, magaciisa Cabdullahi bni Miswar baa la yihahdaa, ibni Cawn ibnu Jacfar ibn Abi Taalib Almadaa'ini. Jacfar ibn Abi Taalib carruur ka farcantay ubadkiisii buu ka tirsan yahay, faracaasuu ka soo jeedaa. Ana Aba Jacfar Alhaashimiya Almadaa'iniya kaana wuxuu yadacu kii dejiya axaadiia, axaadiid buu dejin jiray, kalaama xaqin, hadal dhabuu dejin jiray wey. Yacni kalaama xaqin dacudaasi in bimacnaa jacaal laga dhigaa wanaagsan buu yihi wadaadka Fadl Muncim fii sharxi Saxiixi Muslim, isagaa ila fiican. Intaad odhan lahayd waa badel aad odhan lahayd, kaana yadacu axaadiia kalaama xaqin baana ii dhiganoo kor dhaban, soo sidaa idima qoro. Intii la odhan lahaa axaadiiay bedel ka tahay, isagu wuxuu leeyahay wadaca huna bimacnaa jacala wey. Marka mafcuulkii koobaad baa kalaama xaqin ah, axaadiiana waa mafcuulkii labaad bay noqon buu ihi. Macnuhu wuxuu noqonayaa kaana wuxuu ahaa yadacu yajcalu kii yeela kalaama xaqin, kalaam dhab ah, hadal murti oo wanaagsan oo af caadi ah yuu axaadiisa ka dhigi jiray. Macnaha macno fiican wey, xikmad soo ma jirto, xikmooyin baa jira. Ayib, macrifatun qadiimatun khayru min annasab bay hadda carabtu barhkood xadiid ka dhigaan. Khutabada carabeed qaybo ka mida qusaasiintooda baad ku arkaysaa. Soomaalida qaarkood nabigu wuxuu ku leeyahay macrifatun qadiimatun khayru min annasab, yacni Barasho iyo macrifo hore oo soo taariikhaysatay baa ka qiimo badan wada dhalashada iyo nasabka. Marka xikmooyin marka ay taabiciintu leeyihiin ama saxaaba leeyihiin ama carabuljaahiliya ay leeyihiin, ayuu xikmooyinka intuu soo qaado iyo wuxuu ka dhigahayaa axaadiid Nebi Maxamed, qaala rasuululahi buu ku leeyahay. Marka yadacu bimacnaa jacala ayaa ka fiican buu in laga dhigo. Kaana yadacu wuxuu yeeli jiray weeye kalaama xaqin, kalaam ay kalaama xikmatin, kalaam murti oo dhab ah ayaa wuxuu ka dhigi jiray axaadiia can rasuuliillah, axaadiid xagga Nabi Maxamed ka timid. Walaysat min axaadiid الnabiy, mase ahayn axaadiid Nabi Maxamed, axaadiid Nabi Maxamed kama tirsano, shuqul kuma la. Wa kaana yarwiiha can الnabiy, Nabi Maxamed buuna ka warin jiray axaadiida oo nabigu u tirinhaya. Marka ninkaasi Cabdullahi bin Miswar Almadaini asaguna waa min almatruukiin, min almatruukiin wey. Xadaثna Alxasan bn Cali Alxulwaani qaala xadaثna Nucaym bnu Xamaad Alkhuzaaci Almarwazi. Nucaym bnu Xamaad Almarwazi waa nin imaamo qiimo badan, waa imaamu fi alfiqhi, fi alfaraa'id, fi alxadiid, fi alsunna, laakiin xifdigiisu ma fiicno, akhdaab badan iyo awhaam badan buu leeyahay, awhaam badan buu leeyahay. 13 kitaab buu ka alifay fi raddi cala aljahmiya, 13 kitaab buu ka alifay fi raddi cala aljahmiya. Wuxuu kitaab ka alifay fi raddi wanaqdi muxuu ahaay limadhabi Maxamed bin Xasan Ashaybani, wa kitaaban fi raddi cala Abi Xaniifa. Wuxuu ahaa nin sunnada ku adag, necebna asxaabu ara'ayta wuu necbaa, ara'ayte iyo ahlu ra'yiga aad buu u necbaa. Wuxuu ka sii necbaa ahlulbidaca. Jahmiyada 13 kitaab buu gooni oga alifay, ayaguna marka aad bay u necbaayeen jahmiyada iyo asxaabu Abi Xaniife iyo ahlu ra'yigu aad bay oola dagaalameen, wax walba way ka sheegeen ilaa ay dheheen waaba zindiiqba, nin walba ninka colkii uu ku shiday ma ogtahay. Nimanka waa ku adkaa. Salafkuna aad waxay u difaaceen cirdigiisa, aqoontiisa, dayaanadiisa waa aad u difaaceen, laakiin xifdigiisa fi riwaaya manaakiir iyo akhdaabay ku arkeen, wayna ka hadlaan. Amaa isaga aqoontiisa diineed weliba wuxuu ku tilmaanaa fanniga faraa'idka ragga loogu xereeyuu ahaa, fiqiga, sunnada ku adkaashaheeda, la dagaalanka ahlulbidaca, keligii iyo ku nin yaa isu dhigmaayey. Markaasa waxay yidhaahdeen ninka dura Nucaym bni Xamaad caqiidadiisa diintiisa iska ilaaliya, mubtadic weeye, laa yubqiduhu walaa yaxsuduhu ilaa waxay dhaheen mubtadic daal. Laakiin xifdigiisa fi riwaaya awhaam badan buu leeyahay, awhaam badan buu leeyahay. Waagii dambe asagoo sajiinuu dhintay, fitnatu khalqi lqur'aan ragga la soo qabtay buu ahaa ee laga soo qabtay Masar, asaga iyo Buwayti tilmiidii Shaafici baa laisku soo jeebeeyey, waxaa loo soo qaday Ciraaq. Saamura markay marahayaan oo halkaa ay marahayaan baa asagu ku nafbaxay sijniga. Buwayti baa lasii qaaday oo la kaxeeyey. Marka Muslim wuxuu kaga wariyaa fi lmuqadima. Nucaym bn Xamaad Alkhuzaaci Almarwazi laa yarwi canhu Muslim ila fi lmuqadima. Bukhaari asaguu ka wariyaa maqruunan, Bukhaari yarwi canhu maqruuna, asagoo arday kale lagu laray, raawi kale ku laran buu ka wariya. Kadibna Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi wax ka wariya. Adugu khamsada, Muslim fi lmuqadima, Bukhaari maqruunan bigayrihi, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, Nasaa asagu laa yarwi canhu. Waa meelaha la yidhaahdo rijaal ruwaad uu wax ka wariyo Bukhaari oo uu keeno ayuu Nasaa'i ka tegay daciifiyeyne, wadaadkana ka mid a waad arki doontaa. Nasaa'i waa daqiiq mutacanid fi rijaal meelaha qaarkood, weliba shardigiisu waa ka adag yahay mararka shard Albukhaari. Si kastaba noqotay, wadaadku wuxuu yidhi Muslima: xaddathana Alxasan bn Cali Alxulwani qaala xaddathana Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci Almarwazi qaala Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan. Qaa'ilkaani qaalada waa Jaluudi, Aljuluudi. Hadda hawshu way isbeddeshay. Ardaygii kitaabka warinayay araawi tilmiidu Muslim araawi canhu lisaxiixi Muslim baa hadda hawsha u dhigtay. Waa inagii muqadimada ku soo maray Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan Almarwazi inuu yahay raawiga warinaya kitaabka Muslim warinaya ee Muslim ka qaadanaya. Dhowr meeloodoo marka uu wijaaza ku qaatay, ijaaza ama muxuu ahayey wijaada uu ku qaatayna waa inaga soo tilmaannay. Hunaa markuu Muslim asagu yidhi xadana Alxasan bn Cali Alxulwaani xadana Nucaym bn Xamaad Alkhuzaaci Almarwazi uu yidhi, Ayuu rabaa ardaygu inuu isla aharka laftirkiisa wariyo, bisanadin caalin ku wariyo. Marka ardayga Muslim ee Abu Isxaaq Ibraahim bni Moxamed ibnu Sufyaan ah, ardaygiisii asna kitaabka ka sii naawishay baa qaalada wata. Juluudi baa la yidhahdaa laqabkiisu, alimaam Aljuluudi. Qaala Juluudi wuxuu yihi: qaala Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Sufyaan, waxadaanaa, annaguna aharka waxaa noo tabiyey Moxamed ibnu Yaxya Aduhli Naysaburi. Muslim sooma dhihin xadaana Alxasan Alxulwaani? Anna waxaan leeyahay buu hi, aharka waan la qaataa Muslime, xadaanaa Moxamed ibnu Yaxya Aduhli. Qaala xadaanaa Nucaym ibnu Xamaad. Hadda marka Muslim iyo ardaygiisii baa isku sanad ah. Muslim Nucaym wuxuu usii maray biwaasita oo Xasan Alxulwaani ah, Abu Isxaaqna wuxuu usii maray Nucaym biwaasita oo Maxamed ibnu Yaxya ah. Ayib, xadaثna Nucaym bn Xamaad qaala xadaثna Abu Daawuud aطayaalisi saaxib almusnad, Sulaym ibnu Daawuud baa la yihahdaa, Sulaym ibnu Daawuud ibn Jaruud aطayaalisi, can Shucbata can Yunis ibni Cubayd Albasri. Shucba oo isku soo rafaadeen bay la tahay. Qaala wuxuu yihi Yunis ibni Cubayd: kaana Camr ibnu Cubayd yakdibu fi اlxadiiث. Camr ibnu Cubayd Almuctazili kaana wuxuu yakdibu kii ku been sheega, ka been sheega fi lxadiiث. Camr ibnu Cubayd waa mu'asisiinta madhab almuctasila, asaga iyo sheekhiisii Waasil ibnu Cataa Alghazaal iyo Camr ibnu Cubayd baaba aas-aasayba balaayadan muctasilada la yidhaahdo. Zamakhshari markuu maraya tafsiirkiisa aad buu u ammaanaa, asad min usuud illaahi baa buu leeyahay. Ayib, ammaantuu dhigahayo waad la yaabaysaa, ila waa howlahoodii. Kaana Camr bnu Cubayd Almuctasili wuxuu ahaa yakdibu fi lxadiidi, xadiidku ku been sheegi jira. Abu Cuthmaan baa kunyadiisa la yidhaahdaa. Waxaa uu ku tilmaanaa cibaado, cibaado iyo zuhdi iyo salaatuleyl iyo qur'aan akhris iyo qiyaamuleyl. Nin cibaado badan buu ahaa. Waagii dambay dabagaleen niman dhib badanoo muxadisiina yaa dabagalay. Waxay dhaheen Camr bnu Cubayd masaajidka markuu joogo siduu u khushuuco ee isku foorariye ee isku bihaanbihiye degelka u laalaadsho, markuu tago guriga ooma khushuucay dheheen. Salaadaha sunnooyinka guriga uu ku tukado wuxuu tukanaya asagoo bidix iyo midigba fiirinhayo oo gaardaymoonaya. Masaajidka markuu soo istaagana qod geed qotomaad moodaysaa bay dhaheen oo degelka la laadinayo. Marka waxay dhaheen khushuucdiisu waa khushuucu lmunaafiq. Way dabagaleen. Aduu nin laakiin ku tilmaaman bu ahaa bizuhdi waalcibaada ku tilmaaman buu ahaa, laakiin ceebtiisu waxay ahayd bidca muctasilana wuu la yimid. Wa kaana yasubu salafa. Ninkii yidhi weeye Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan iyo Talxe iyo Zubayr iyo iisoo qabaha dee iisoo tiri saxaabadii raggii dagaalaha ka qayb qaatay, dagaalihii dhacay, Ibnu Zubayr, raggaasoo dhan buu ihi hadday ka makhraati kacaan buu ihi bal iyo cantooba caws ay ka makhraati kacaan aqbali mahayba shahaadadooda. Nin dhib badan buu ahaayoo weliba ku xun bidcadiisa. Mubtadicada mugta kale eeda badane, mubtadicada ayaa kale eeda badan. Nin baa sariigto oo xishoodo oo bal is ilaaliya. Wuxuu ahaa oo kaloo lagu ceebeeyey saaxiibu tawriyu ahaa, nin dusmo badan oo isticmaala eraye muxuu ahaay sarbeeba duurxul ayuu ahaa. Maalin baa su'aal la weydiiyey, markaasuu yidhi: haada min ra'yi Alxasan. Xasan Al-Basri ra'yigiisii baa sida ah oo Xasan baa qabaa loo qaatay. Ardaa waxay dhahay Xasan annagaaba weydiinoo sida si kaleu ku jawaabay. Anuu ima dhihin buuhi Xasan baa qaba, ee waxaa idin yidhi buu idhi haadaa min ra'yi Alxasan, aniga ra'yiga wanaagsan weeyaan u jeedaa buui. Waa ra'yiga Xasan ima dhihin, waxaana yidhi hee ra'yigayga wanaagsan qayb ka mida weeye. Marka nin dhib badan oo tawriye isticmaalo oo wuxuu ahaa dadka lugooyey buu ahaa. Maalin baa u yimid nin muxadita u yimid isagoo kitaabka Qur'aanka masxafka ka qorhaya, suuratu Masad baa tirtirahaya, tabad yadaa abi lahabin watab buu ka goynaya masxafka, wuu ka tirtirahaya. Markaasuu yidhi: maxaad u tirtirtay? Maya, waan mar labaad baa iyadoo quruxsan baan qorhayaabu, waan dhigahaya. Qor baa la yidhi, waan qori doonaa. Dib dambe muusoo qorin, leannu wuxuu aaminsan yahay aayaad suuradda inay xujo ku tahay calaa madhabi almuctasila walqadariya ay baabi'inayso. Marka aayaddii buu raba inuu tirtiraba. Ahlulbidacu way dhib badan yihiin, bidcaha mar hadday ku gasho waa imtixaan wey. Aduu ninkaasi waa nin matruuku alxadiida, laysa bihiqatin, laysa walam yukharijuu lahu aslan, bal huwa laysa ahlan lilriwaaya.
Ahalba ooma aha. 143 meelahaasuu geeriyooday. Nin weliba wuxuu ahaa xaggana adiib oo fasiix ah, wuu carab la'aa baa la yidhahdaa. Ra'da muusan kari jirin, xarafka ra'da ah muusan kari jirin. Xarfo ku dhibaya soo ma jiraan, dad baan fa'da karin, dad baan ta'da karin, asagu ra'da ma kari jirin. Markuu khudbaynhayo erey walbo ra' ku jirto wuu ka leexanaya, erey walbo ra' ay ku jirto oo u baahdo erey la mid ah oon ra'la'aanoo isticmaalahaya. Taana waxaa keenaya wuxuu ahaa mawsuuca fi luga, maxfuudaadkiisa luqada ah iyo ashcaartu hayo. Marka asaga dhan baa waa maxay? Waa qaamuus socda. Erey walbaba ku soo beegmoo ra' xambaarsan wuxuu ku beddelahayaa. Yadkuru markay ku soo socda yaquulu buu ku leeyahay, yaquulu buu ku beddelahayaa, ama amba'a ama ra'doosu ka leexanaya. Marka khudbooyin dhaadheer uu lahaayoo loo fadhiistay baa laga waayey dhowr sac isagoo hadlaya inuu xaraf ra'da maro. Sidaa kan raafidiga ii sheeg, shaydaanka nusayriga Nasrallah, asaguu carab leeyahay, ra'dana ma karo, laakiin kama leexan karo. Maanta ra'daasu ruugahaya, waa aragtay sumayd arag. Maanta suuyiya buu ku hayn, suuyiya oo ra'di awe lama yaqaan. Idan asagu nin noocaasoo musiibo ahaa oo adiiba lugawi ah. Marka ninkiiba hadda la hayaa waa la galay. Shucbaa Yunus bn Cubayd baa daba taagan, Yunus bn Cubayd Albasri, tilmiid Alxasan Albasri. Kaana Camr bnu Cubayd wuxuu ahaa yakdibu kii ku been sheega fi lxadiidi, xadiidku ku been sheegi jiray. Xadaanaa Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadaanaa, cafwan, qaala samictu Mucaad ibna Mucaad Al-Canbari yaquul qultu licawf ibna Abi Jamiilata Alacraabi, Cawf Alacraabi waxaan ku idhi, ina Camr ibna Cubayd xadaanaa can Alxasan Albasri. Camr bni Cubayd ba wuxuu nooga tabiyey xadiidka can Alxasan Albasri. Muxuuna noo sheegay? Ana rasuula allahi sal ly slam qaala inuu yidhi buu noo sheegay: man xamala calayna asilaaxa, ruuxii hub noo qaada ee nagu soo duula, falaysa mina, nagama tirsano haddaan muslimiin nahay. Qaala wuxuu yidhi Cawf ibna Abi Jamiilata Alacraabi: kadaba, been buu sheegay buuhi Camr bnu Cubayd. Wallaahi Allaan ku dhaartay Camru, kadaba wallaahi Camrun, Camar wallaahi been buu sheegay buui. Walaakina wase yeeshee araada wuxuu doonay buuhi an yaxuusaha, riwaayada inuu ku beeriyo oo uu ku daro ilaa qowlihi alkhabiid, ilaa qowlihi alkhabiid, bidcadiisi xumayd buu rabaa xadiidka inuu ku taageero, ku xoojisto. Bidcadiisi xumayd waa maxay? Waa bidcat alqadar oo nafyu alqadar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qorsheeyey ama uu qadaray ma jiro aaminsanaa. Ruux walba wuxuu doona asagaa dooranaya. Marka aad doorateed kadib hawsha ku dhacdo Ilaahay ogaanaya. Qadariyada hore wey. Ayib, marka kitaabuliimaan bay ku iman doontaa iyadoo faahfaahsan, waxbaan horboodi maaye. Wuxuu yidhi walaakina wase yeeshee araada wuxuu doonay an yaxuusaha, riwaayada inuu ku biiriyo, an yasuuqaha bay ka dhigan tahay, aw an yadumaha ilaa qowlihi alkhabiid, qowlkiisi xumaa inuu ku biiriyo, ku xoojistu doonaya. Culumadu waxay leeyihiin xadiidkaani Muslim baa soo saara, fii saxiix buuna ku iman doonaa min turuq. Cawf ibn Abi Jamiilat Alacraabina xadiidka inuu saxiix yahay wuu og yahay. Marka Camri maa been sheegay oo takdiibku xaggee ku salaysan yahay? Takdiibkiisu wuxuu ku salaysan yahay oo qabanaya waa takdiibuhu fii dacwa samaaci can Alxasan Albasri. Camr bn Cubayd muusan sheeganin Xasan Al-Basri baan ka maqlay, taasuu beeninaya Cawf, lianna Cawf waa ardadii khaaska ahayd ee Xasan Al-Basri, dalabadii khaaska ahayd wey ee laasimta sheekh, cilmigana ka xambaarta. Marka biadila wa qaraa'in buu ku og yahay Camr bnu Cubayd inuusan xadiidkan ka maqal Xasan Al-Basri, wuu og yahay. Wa min uma kadabahu, xadiiduusan maqlin inuu dhaho Xasan baa ii sheegana waxa ku kallafay, wuxuu ku yidhi wuxuu rabaa bidcadiisu inuu ku xoojisto. Waxa ku kallafaya xadiiduusan Xasan ka maqan inuu Xasan u tiiriyo. Wuxuu rabaa laba xaaluu ka doonayaa: Xasan inuu soo jiito uu dhaho qadari buu ahaa, ilan way dhaheen, ma og tahay, waxay dhaheen culummada qadariya waxaa ka mid ah Xasan Al-Basri, min a'immati alqadariya walmuctasila waa maxay Xasan Al-Basri bay dhaheen. Xataa Maalik baa la sheegtay. Raafidadu Shaafici bay la kaceen oo dhaheen waa annagu naga tirsan yahay. Ninba nin buu la boodaa. Madhabka liita markaad la timaado waxaad raadinaysaa wadaaddo waaweyn oo kugu taageer hawshaasoo tirada culimmadaabaa qabtay, anugu ma cusub baan la imid. Ayib, Xasan inuu meesha ku soo jiitana wuu rabaa, bidcadiisu inuu xoojiyana wuu rabaa, maadaama bidcadii xadiidka daahirkiisu uu xoojinaya man xamala calayna asilaaxa, hub noo qaadee muslimiinta weerara, falaysa minaa, nagama tirsan, bimacnaa waa gaal baa xadidka daahirkiisa ka muuqata. Asna hawsaasuu rabaa. Muctasilana Saaxibulkabiira way takfiiriyaan, bimacnaa iimaanna way ka saaraan, faasiqnimay u xukumaan. Kharaja min aliimaani wahwa faasiqun bay leeyihin. Aakhare laakiin waa kaafir naarta ku waarayay dheheen. Adduunka laakiin manzila bayna almansilatayn, waad garanaysaan bay ila tahay. Hawshaasa iyagu marka rabaan, waynu gaari doonnaa. Marka wuxuu waa beenaale, Xasan xadiidka muusan ka maqal ee waxaa ku kalifay xadiidka inuu la soo boodo, Xasanna u tiri isagoo been ku sheegahaya, bidcadiisiibuu rabaa inuu ku xoojiyo oo ku quweeyo. Sidaas xadiidku iskii waa sugan yahay, laakiin waxaa kaloo tusahaya xadiidka turuqdiisa hal dariiqoo Xasan uu leeyahay kuma jiro. Hawsha tusahaya Cawf ibn Abi Jamilat Alcarab inuu hawshaa run ku sheegahayo, xadiidku duruq badan buu leeyahay, walaysa min turuqihi ariiq lilxasan Albasri. Duruqda uu ku yimaado fi lkutub asita Xasan Al-Basri kuma jiro. Marka waxaa weeye Cawf xog buu hayaa, rag waa iska warqabaane,